Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Itoobiya, gaar ahaana stuudiyihiisa magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Shirka madaxda Afrika ayaa maantay waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta Midowda Afrika ee magaalada tan Addis Ababa. Khudbadihii kala duwanaa ee haddaba madaxdu ay ka soo jeediyeen halkaasi waxaa inala socodsiinaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Waxaa xarunta Midowda Afrika ee magaaladani Addis Ababa si rasmi ah uga furmay shirweynihii 33aad ee wadamada ku midoobay Midowda Afrika, iyadoo shirkani hogaamiyeyaasha Midowda Afrika sanadkan halkudhig looga dhigay "Afrika yaan laga maqlin xabad dhacaysa". Furitaankii kulankaasi ayaa waxaa hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo khuseeya horumarka nabadgelyada, xasiloonida qaaradani Afrika. Haddaba khudbadihii kala duwanaa ee madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ku xusnaa ama layskula soo qaaday in dhowaan qaaradda tani Afrika laga hirgelin doono ganacsiga xorta ah, iyadoona lasoo bandhigay dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii qaaradani Afrika looga hirgelin lahaa ganacsigaasi xorta ah. Dhanka kale, komishineerka Midowda qaaradani Afrika oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi khudbadaha kala duwan ka soo jeediyey ayaa sheegay kana warbixiyey xaaladaha ay qaaradani Afrika ku sugan tahay wakhti xaadirkan, sheegayna in ay lagama maarmaan tahay in la dhaqangeliyo halkudhigga sanadkan oo ah "Yaan laga maqlin qaaradani Afrika xabad dhacaysa", taasina ay u baahan tahay dadaal dheeriya, ayuu yidhi komishineerka Midowda Afrika Musa Faki, isagoo dhanka kalena soo qaaday arrimaha Liibiya in loo yeesho fiiro gaar ah, sidoo kalena sheegay in la dhammaystiro heshiisyada qabyada ah ee bartamaha qaaradani Afrika. Sidoo kale waxa uu Musa Faki, komishineerka Midowda Afrika, ku dhuftay carabka arrimaha dalalka jaarka Suudaan, iyadoo uu sheegay in dowladda Suudaanta Koonfureed ay u harsan tahay muddo 13 cisho ah muddadii loo qabtay sidii loo dhisi lahaa dowlad lagu midaysan yahay, hawshaasina weli u muuqan mid gebagaba ah, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan go'aan looga soo saaro. Iyadoo guud ahaanba laysku raacay in la xalliyo dhibaatooyinka qaaradani Afrika, loona baahan yahay in qaaradani Afrika oo iskaashanaysa laga hirgeliyo ama laga dhigaba guud ahaan qaaradani Afrika mid xasiloon oo nabdoon. Haddaba komishineerka Midowda qaaradani Afrika ayaa sheegay in arrimaha bilowga ah ee wakhti xaadirkani qaaradani Afrika tallaabsatay ay tahay mid rajo weyn abuuraysa. Sidoo kale khudbadihii kala duwanaa ee goobtaasi ay ka soo jeedinayeen mas-uuliyiinta Midowda qaaradani Afrika ayaa waxaa ka dhex muuqata oo si weyn loogu hambaliyeynayay ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, hambalyo ku aadan guushii uu dhowaantan gaadhay ee ku aadanayd abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ama biladda nabadda adduunka, oo ay sheegeen inay qaaradani Afrika u tahay guul aad u weyn. Ugu dambayntii ayaa waxaa loo hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee Midowda qaaradani Afrika, Madaxweyne Cyril Ramaphosa, iyadoo la sheegay in lala garab taagan yahay taageero xooggan lana garab taagnaan doono.
Khudbadaha kala duwan ee haddaba ay madaxdu ka soo jeediyeen halkaasi waxaa qayb ka ahaa khudbad uu soo jeediyey xogayaha guud ee ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, waxaana warbixintan inala socodsiinaya waryahayaga Cabdilaahi Cabdi.
Shirkii 33aad ee wadamada ku bahoobay ururka Midowda Afrika ayaa ka furmay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana halkudhiga kulankan laga dhigay "Silence degan", oo micnaheedu tahay aamusiinta qoriga. Waxaana kasoo qayb galay shirkan caadiga ee Midowda Afrika xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo khudbad dheer kasoo jeediyey, waxaana uu Afrika ku dhiirigeliyey barnaamijka cusub ee ay wadaan ee ku saabsan aamusiinta qoriga. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey Antonio Guterres Cabdifataax Siisi oo hadda xilka guddoominimo ee Midowda Afrika kasii degaya, isagoo ku ammaanay muddadii sanadka ayadu xilka hayay mashaariicii waaweyneed uu qabtay. Waxaana uu hambeliyey guddoomiyaha cusub ee xilka qabanaya Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Antonio Guterres waxa xusay in xidhiir fiican kala dhexeeyo iyaga iyo Midowda Afrika.
The United Nations strategic partnership with the African Union is of paramount importance for us.
Xidhiidhka istaraatiijiyaed ee Qaramada Midoobey ay la leedahay Midowda Afrika waa mid annaga aad noogu muhiimsan. Tan iyo intii aan xilka qabtay waxaan ku dadaalayay inaan sameeyo xidhiidh adag oo ka dhexeeya labada urur, kaasoo ku salaysan fikir wadaag, is-ixtiraam iyo danta guud. Waxaa kaloo Antonio Guterres Afrika ka codsaday in saddex caqabadood oo jira ay si degdega u xaliyaan, kuwaasoo kale ah saboolnimada oo uu sheegay inay caqabad weyn ku tahay, isagoo raaciyey in lagaga bixi karo marka la qaado tallaabooyin muhiima oo dhanka dhaqaalaha. Tallaabaad ayaa uu ku sheegay inay tahay isbeddelka cimilada, iyo weliba ta saddexaad oo dagaalada sokeeye ee ka socda qaaradda Afrika. Dambeyntii waxaa Antonio Guterres sheegay in aamusiinta qoriga keliya aan loo adeegsan karin dhanka amniga iyo xasiloonida qaaradda, balse looga faa'iidaysan karo dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhanka horumarka dhaqaalaha iyo xuquuqaha aadanaha.
Shirkani haddaba 33aad ee ururka Midowda Afrika maanta uga furmay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa lagu soo qaaday ajandayaal kala duwan, iyada oo ay qayb ka yihiin daminta dhawaqa rasaasta oo sanadkan ah halkudhigga koobaad ee ururku uu doonayo in uu hirgeliyo. Waryahayaga Cabdicasiis Bile oo ku sugnaa goobtaasi islamarkaana si toosa uga soo warramayay ayaa eegaya waxyaabihii kala duwanaa ee lagaga hadlay.
Shir madaxeedkii hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Midowda Afrika ee magaaladani Addis Ababa, waxaana ka soo qayb galay wafuud kala duwan oo heer caalami ah. Wafuuddaas oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Canada. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha Falastiin oo ka mid ahaa wafuuddii isaguna ka soo qayb galay ee lagu casumay. Waxaa ka soo qayb galay oo isaguna shirkan qayb ka ahaa wafuud kala duwan oo iyaguna heer caalami ah oo adduunka daafihiisa ka kala socday, kuwaasoo tobannaan kun kor u dhaafaya. Halkudhegga sannada kan ee shirkani Midowga Afrika lagu qabanayo maanta ayaa waxaa halkudheg looga dhigay aan dhawaaqa rasaasta aan hoos u dhigno ama aan joojinno, taasoo macnaheedu uu yahay in Afrika ay ka madax bannaanaato isku dhacyada iyo weliba maaragtay dhanka kala duwan ka jira qaar ka mid a waddamada ku yaalla Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin isku dhacyada xuduudaha, dhanka xuduudaha. Waxaana shirkani oo ah kii 33aad ee ka qabsoomaya xaruntan Midowda Afrika, oo ah shirkii caadiga ahaa oo sanadkiiba laba joor ka qabsooma xarunta Midowda Afrika, sanada kan madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiisi uu ku wareejiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee sanadda 2020-ka madaxweynaha waddanka South Africa, kaasoo sanadda 2020-ka si rasmi ah u noqonaya xogayaha aan rahde hogaamiyaha Midowda Afrika. Waxaana shirkan lagu soo bandhigay sawirro kala duwan oo ka turjumaya taariikhdii Afrika iyo hogaamiyaashii taariikhda ku lahaa ee lahaa asaaskii. Ajandayaasha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa oo iyaguna intaasi dheeraa Afrika sidii ay u noqon lahayd horumar ay u gaadhi lahayd, islamarkaana isku dhacyada kala duwan ee ka jira dhanka xuduudaha loo xalin lahaa, loo yarayn lahaa dhibaatooyinka dagaalada. Waxaa aad loogu dheeraaday waddanka Libiya oo qalalaase dhanka isku dhacyada dagaalla sukeeya oo waddankaasi ka jira uu ka jiro iyo sidii xal looga gaari lahaa. Sidoo kale waddanka South Sudan oo iyadana dagaalla sukeeya waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka soo cusboonaadeen ayaa iyadana laga hadlay. Waxaa iyaduna laga hadlay sidii argagixisada kala duwan ee geeska Afrika ka jirta loo tirtiri lahaa, islamarkaana loo yarayn lahaa. Xogayaha guud ee arrimaha aan raahdo xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo isagu toos uga hadlay isla markaana khudbad dheer ka soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay in Afrika ay tahay qaarad qaniya, balse loo baahan yahay hogaamiyaasha waddamada Afrika iyo guud ahaanba waddamadan Afrika sidii ay isaga kaashan lahaayeen sida Afrika horumar ballaaran oo adduunka ay kula jaanqaado ay u gaadhi lahayd, oo ay ka mid yihiin horumarinta dhanka waxbarashada iyo weliba xalinta khilaafaadka kala duwan ee ka jira qaaraddan ee Afrika. Shirkan oo si rasmi ah maanta u furmay ayaa maalinta beri ah si rasmi ah loo soo gebagabayn doonaa. Wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo baxa. Si toosana waxaad ugala socotaan telefishinka ETV qaybtiisa Soomaaliga. Anigoo Cabdicasiis Bila ayaa ku sugan xarunta Midowda Afrika oo si toosa warkan idinkaga soo tabinaya.
Arrimaha kale ee haddaba intaasi dheer ee lagaga hadlay shirka Midowda Afrika uga socda magaalada tan Addis Ababa oo socon doona maalmaha berri iyo maantay ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha la xidhiidha abuuritaanka deegaan ku habboon horumarka, iyadoo sidoo kalena komishineerka ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed uu soo bandhigay aragtiyo la xidhiidha la dagaalanka argagixisada oo ay qayb ka yihiin arrimaha gobolka Saaxil iyo bartamaha qaaradda tan Afrika, kuwaasi oo uu sheegay in ay u baahan yihiin xal waara. Arrinta Libiya ayaa waxa uu ku sheegay in ay wadamo badan ku riixi karto nabadgelyo darro hor leh, isaga oo intaasi raaciyey arrimaha galbeedka gobolka Saxaara, waxaana uu sheegay in laysla soo qaaday sidoo kale arrimaha ku aadan xaaladaha wadamada Cameroon oo ku jiro qorshaha lagu magacaabo Anglophone. Waxaa sidoo kale shirkani intii uu socday ay madaxdu ka dhawaajiyeen in dalka Suudaan laga saaro liiska madow ee wadamada taageera argagixisada.
Suudaanta Koonfureed ayaa sidoo kale la isla soo qaaday arrimaheeda, iyadoo la sheegay in muddo 13 maalmood ah ay uga harsan yihiin wakhtiga loo cayimay in dowlad lagu soo dhiso, balse aanay weli muuqan xal rasmiya oo arrimahaasi laga gaadhay. Afrika in ay iyadu dhibaatooyinkeeda iskeed u xaliso ayaa sidoo kale ahaa waxyaabaha lagaga wada hadlay shirka 33aad ee ururka Midowda Afrika. Waa tahay daawadayaal, haatanna warbiximaha aanu ka helayno deegaanka Soomaalida. Mashaariicda horumarneed ee ka soconaya degmada Koonfurta Jigjiga ayaa la tilmaamay in ay meel wanaagsan marayaan. Warbixintani oo aanu ka helnay telefishinka af Soomaaliga ah ee SRTV ayaa markan idinku soo maqan.
Maamulka degmada Koonfurta Jijiga ee xarunteedu tahay Shabeelle ee gobolka Faafan ayaa san miisaaniyaedka 2012-ka mashaariica horumarineed ka wada degmada Koonfurta Jijiga iyo qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Mashaariicahan oo dhismahooda la bilaabay muddo aan fogeyn ayaa maraya qaarkood meel dhexdhexaad ah, halka qaarkoodna ay bilow yihiin, iyadoona lagu wado dhismayaashan lagu soo afmeero muddo aan fogeyn. Ayaa waxaa mashaariicahan guud ahaanba ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 18 milyan in ka badan. Mashaariicahan oo isugu jira ballaarinta dugsiyada qaarkood, saldhigga booliska iyo ballaarinta xafiiska maamulka. Waxaana arrimaha mashaariicaha nooga warbixinaya guddoomiyaha degmada Koonfurta Jijiga Cabdisalaan Xasan Xuseen iyo madaxa xafiiska xoolaha degmadaasi Xaashi Iidaan Xuseen oo ka mid ah guddiga mashaariicaha degmadaasi.
Mashaariicda dhismihii waxa weeyaan waa toddoba mashruuc weeye. Toddobada mashruuc waxaa ka mid a mashruuc aan ag taagannahay oo ah KG oo loogu talagalay carruurta yaryar ee hadda maaragtay bilowga ah. Mashruucan waad aragtaan halka uu marayo, bintoobkii waa la xidhay. Kuwa kalena waxay marayaan qaar mid waa lamid oo ballaadhin iskuul weeyaan, waa dhagax biyaale. Waxa weeye waa ballaadhin iskuul, midna waa ballaadhin iskuul, wuxuu ku yaallaa Haadaanta, kaasina meel fiican buu marayaa. Waxaad soo aragteen oo kale xaruntii booliska oo hadda maaragtay saaskii la dhammaystiray, jaajuurkiina la saarayo. Sidoo kale waxa aad soo aragteen xafiiskii maamulka ee cusbaa, isna waa saasoo kale sidaas ku maraya. Waxaa kale oo jira isna DA house oo laga dhisayo santarka Carracaska, isna waa bilow. Markaa gudahan markaa eegna mashaariicdu xaaladooda waa saas 2012 wixii physical ama construction waa caynkaa weyn.
Guud ahaan mashaariicdu waa intaas, toddobada mashruuc weeyi. Hadda meel fiican bay wada marayaan. Wax iyaga hadda aan la bilaabin xilligan waqti xaadirkan ma jiraan, waa la wada bilaabay. Hadda meel fiican bay wada marayaan, sidaan kan aan eega ag taagan aan ku aragno. Marka waxaan rajaynaynaa eega mashaariicdaas inay ku dhammaato 40 cisho gudahood. 2 bilood baan u qabanay, labadii bilood durba wax yar baa ka harsan, marka bil baa u harsan hadda, bishaa inay ku dhammaadaan baan hadda rajaynaynaa insha Allah.
Mashaariicahan horumarineed ee degmada laga wadana waxa ay ka mid yihiin arrimaha la doonayo in bulshada lagu horumariyo. Sanadba sanadka ka dambaysana waxaa isa soo taraya dhismayaasha kala duwan ee la doonayo in bulshada loogu adeego.